Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaada naga dubteeda dhoweeya teeda dheerba. Waa Eastland TV, kanaalkiinii gobollada bariga Somaliland iyo barnaamijkeennii fiidnimo. Dhammaan daneeyayaasha xaaladda rasmiga ah ee ka taagan Somaliland iyo dhallinyarada isbedel doonka ah ee reer Somaliland, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno fashilka ka hor yimi Muuse Biixi iyo wejigabaxa haysta iyo sida loogu baahan yahay in loo wada faydnaado wixii danaheenna ah ama qadiyadda mustaqbalka dhallinyaradeenna in laga wada midaysnaado oo unit lahaado. Caawa waxaan rabaa halkan inaan idinku soo qaato wasiirkii waxa weeye dunida muslimka, wasiirkii ugu beenta badnaa, wasiirkii wasaarad dawliga ka shaqeeya oo adduun weynaha ugu beenta badnaa. Miyaa taqaaneen? Wuxuu ahaa nin Ciraaqi ah, waxaa la odhan jiray Siciid Saxaafi. Siciid Saxaafi waa ninka isagoo oo guri duunsan dhakada ka saaran ee ka hadlaayay madaxweynihii wuxuu amray in hawada Ciraaq la xidho, badaha la soo xidho. Madaxweynuhu wuxuu ballan ku qaaday dadka magaalada Maraykanka soo galay in gudaha la soo geliyo oo la qabqabto, qoryaha laga dhigo, aan waxba la yeelin. Waa Siciid Saxaafi. Yacnii guri dunsan buu dhakada ka saaran yahay, guri dunsan oo la dumiyey buu dhakada ka saaran yahay. Waa wasiirkii soo mara dunida muslimka, waa wasiirkii ugu beenta badnaa. Maanta Siciid Saxaafi waxa uga dhigan Somaliland ninka lagaa Boni, guri dunsan buu dhakada ka saaran yahay. Madaxweynaha uu arko ee fashilmay ee maanta waxa weeye reer Xareed ee reer Dalal ku dhex wareegaya ee reer Yoonis ku dhex wareegaya ee ciidan raadiska ka ah eela kursiga igu sii haya, markuu fashilmay, markii uu hantidii dadka boobay, markii uu waxa weeye xuduudihii dalka baabiiyey, markuu deegaamadii nabadda ahaa ka takhallusay nabaddoodii, markuu xusbigii loo igmaday ee waxa weeye lagu soo tabcay ka been sheegay, uu isagu jeebka gashaday, ee uu yidhi waxa weeye kii doortay iyo kaani dooranba waxba igama gelina, meesha anaa iska haysanayo, jeebkaan ku haysanaya. Buuni waa Siciid Saxaafi, waa wasiirkii warfaafinta ee Ciraaq ee kidaabka ahaa. Waxaan xusuustaa 2001dii markii la qabsaday meesha la yidhaahdo Ciraaq, 2003dii, I don't know, 2001dii bay ahayd. Waxaan xusuustaa Ciraaq qabashadeedii markii la qabtay, ninkii la odhan jiray Siciid Saxaafi isagoo guri duunsan dhakadiisa saaran oo weli ka hadlaaya idaacadda ee Ciraaq. Soo dhawaadeen arwan salaamaya. Isagoo weli idaacadda Ciraaq ka hadlaya, wasiirkii saxaafadda ee Ciraaqa, ninkii la odhan jiray Siciid Saxaafi, oo leh dowladdu waxay amartay madaxweynaheena sharafta leh ee ruuxiga Sadaam Xuseen, aniga oo ku hadlaya wasiirkii warfaafinta, amar ka soo baxay xarasal Jamhuuriga waa in ciidamada Maraykanka ee soo galay dalka aan waxba la yeelin, dadka shacabka ee soo helaa waa inay qoryaha ka qaadaan, waa inay ku simaan oo aanay dhibaataynin, ciidamada militariga gacanta loo geliyaa. Dadka militariga ah ee Maraykanka waa dad biniaadan oo lasoo khalday. Innagu haddaynu reer Ciraaq nahay, militariga reer waxaweeye Ameerika waxba yeeli mayno, waynu ururinaynaa, goobo lagu xanaaneeyaa baynu geenaynaa. Dadha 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 dadha. Aqal dunsan buu dhakada ka saaran yahay. Waa Siciid Saxaafi ninkii la odhan jiray. Waa barsheergareya, waa wasiirkii soo mara caalam almuslim soo mara, waa wasiirkii ugu beenta badnaa. Siciid Saxaafi baa la odhan jiray. Wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda warfaafinta Ciraaq. Waa ninka isagoo oo guri dunsan dhakada ka fadhiya, oo dunsanba guri dumay dhakadiisa saaran hadlayay ee lahaa dowladdu administration bay samaysay, dowladdu waxay qiimaysay, نحنا متحضرين على حقوق الشعب العراقي الحر، وهذا أنا نبلغ الرسالة على رئيس الجمهورية العراقية صدام حسين رضي الله عنه، هو قال بأي شعب العراقي لو يمسك واحد military عسكري ليس اقتل، جيبها مجلس الشرطة. Ha booliis militariga ayaan la dilin Maraykanka, waa in lagu soo ururiyaa goobaha booliiska uu joogo, waa inaan gacandhaaf lagu samaynin. Waxaasuu shubaa. Waa Siciid Saxaafi, guriga uu fadhiyaa waa duunsanya, dhakaduu ka dumay. Waa la soo qabtay Siciid Saxaafi. War soo dhawaada inaan waan salaamaya. Waa la soo qabtay ninkii la odhan jiray Siciid Saxaafi. Waxaa la Siciid, guriga ka soo deg, waa duunsan yahay guriganaad saarantay, soo deg Siciid. Wuxuu yidhi, ama waxbaan sameeyey anigu, waan shaqaynayay. Madaxweynihii me? Waxaa la goormaa kugu war dambaysay Sadaam Xuseen? Wuxuu yidhi, awal baarix ayaa connectionkiisa xumaaday. Waa markuu xorfadda galay, godka galay wey. Waa markuu godka galay weeye. Marka uu leeyahay awal baarix baa ayuu Sadaam goormaa isugu kiin dambaysaa lagu yidhi Siciid Saxaafiyow, Siciid Saxaafiyow, goormaa isugu kiin dambaysay Sadaam Xuseen? Ilaa adigu weligan waa adigan warkii dowladda akhriye. Wuxuu yidhi, shalayto mar buu ila soo hadlay, markii ka dambaysana connectionkaa naga go'ay. Marka ma dowladda connectionkeedu go'ay baad ayaa yaa ku amriya adiga Siciida waxaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi, war aniga waxaa ii sheegayay dee shaqaalaan dee aha, xaggaad iga maagaysaa? Waxaa la soo saaray Sadaamkii oo god ku jiraba, oo godaanyeer ku jiraa laga soo saaray godka. Yacnii ninka la yidhahdo Buuni waa Siciid Saxaafi. Ninka la yidhahdo Buuni isaga iyo Siciid Saxaafi waxba isma dhaamaan. Waa nin aan waxba ogeyn, waa nin aan xaqiiqo hayn, waa nin aan dalku meelu ku socdo waru hayn, waa nin aan safarka Muuse Bixi waxa uu Gabiilay u tegey ka tarjumi karin. Muuse Bixi Gabiilay wuxuu u tegey inuu la hadlo reer Dalal iyo reer Xareed. Xuseen Abakor magaaladoodaa ka badan iyo xaabxaabkooda, dhulkooda ay magaalaysanayaan iyo albeerkadooda iyo ganacsigooda. Waxay ku yidhahdeen, niyow mar baanu waxa weeye kula baadi doonnay dadka Isaaqoo aanu nidhi, niyow ninkan mujaahidka ka rasee, ninkan mujaahidka waa tii lagaa raseeyey. Tay inaadeer anagu qori kugu hayn kari mayno, dad Isaaqa odhan kari mayno meeshaan ku haynanaayo ila meeraysadan wadi kari mayno, adaa wadee wad oo na dhaafi. Wuxuu yidhi, anaa wadayo oo meeraysigaan wadayaa, reer Dalal iyo reer Xareed baan aadaya, nimankii reer Yoonis baan aadaya. Waxa weeye Gabilay joogay, waa raggii Gabiley, waxa weeye salaamahoodii masaakiinta ahaa ee tolka ahaa xabiibka ahaa, waxa weeye hadhuurhkoodii la qaatay ee lagu yidhi hadhuurhkiina waxaa lagu samaynayaa, muxuu ahaa wixii waxaa la samaynayaa. Waar soo dhawaadeen, waa salaamay. Waa dadkii hadhuurhkoodii laga soo qaatay Gabilaya masaakiinta ahaa ee tolka ahaa, waa la isku noqday. Wuxuu yidhi, 17kii sannadoodii ugu dambeeyey reer Gabiley wasaaradda gaashaandhigga idinkaa haystay, faracadda idinkaa iib geynayey, 6000 oo askari oo caaglayaalaba magaalada ku dhex qaadataan, faramaha ma tagtaan. Aniga waa la eryanayaa, wakhtiga waa iga dhammaaday, reer iyo reer bari oo dhan way soo kaceen, waxaynu u baahanay inaanu ciidamo qorro oo isdifaacno oo aa kursiga igu difaacdaan. Reer Gabiley saasay u eegeen, waxay ku yidhahdeen, ma Dhulbaantaanu kaa difaacnaa mise Isaaq? Warka noo kala caddee, ma Dhulbahantaa soo gaadhay aaggan oo noogu yimi aaggan mise waxa weeye dad Isaaqa baa is haysataan? Dad Isaaqa baa is haysataan. Te inaadeer anagu Isaaq waxaanu ku nidhahnoo kala garan mayno. Waqtigaagii miyaanu dhammaan? Waqtigaagii inaadeer Muusow miyaanu dhammaan? Eeg, war Gabiley dee niman baa jooga leeya reer Xagaadheer oo aan nixin baa jooga. Nimankii dee waa nimankii dee ninkii ku yidhi baan dadkiisii nooli, ninkii ku yidhi Siyaad Barre Gabiley adaa ku dhuusay ya reer Xagaadheer u ah, ninkii berigii ku yidhi Siyaad Barre intuu Gabiley tegey buu yidhi ayaa loo sacbi waayey oo bulsho waa la wada aamusay. Markaasuu yidhi, Gabiley beriga hore dad magaalaha wanaagsan bay ahayd, waxbaa ku dhuusay. Nin reer Xagaadheeraha baa intuu istaagay buu yidhi, waar adaa ku dhuusay Siyaad Barrow, Gabileyna kuma rabtay, dee dhaaf, hore u dhaaf, Gabiley ha ku nasan. Haa, waa ku sidee, Gabiley adaa ku dhuusay, dhaaf, waxba kaama dhex yaallaan. Muuse ha ku habsaamin Gabiley Muuse. Haa, dadkan reer Gabiley waa muwaadiniin. Muuse, adigu reer Xashineed baa tahay, adigu waxaa tahay nin reer Xashineeda baa tahay. Intaad kula dhuuqi karaysay magaca Habar Wal kula dhuuqday, hadda colaad gelin maysid oo beerahooda iyo dalagooda iyo mushkilad ku soo furi maysid, ku soo furi maysid dalagyadooda iyo beero hadhuurhkoodii baa wada amaahatoo qaadatee. Maxaad u soo wadaa reer Gabiley? War reer Gabiley awalba waa iska ducaysnaayeenoo dowladna waxba ugama baahnayn, calina waxba ugama baahnayn. Hadhuurkooda iyo faracdoodaasaa ka badnayd, ay banka Wajaale iyo Allay Bada ka beertaan baa ka badnaydo. Niman uur wanaagsan oo tolo bay ahaayeen. Waxa weeye wixii Isaaq isku ogyahaan waxba ka soo celinno. Waxa weeye waagii horena raggii waxa weeye Suldaan Xasan la socday bay ahaayeenoo gobta ahaayee lahaa reer tolkayow, haddaanu reer galbeednahay maanta kursiga Habarawalnimo nagu siiya oo Sacad Muusenimo nagu siiyo, nagu ixtiraama. Dadka badan ee Isaaq bari waxay u soo codaynayeen Habar Subeer Awal marka laga taga Sacad Muuse la gaadho, reerkaa Jibriil Abokor sharafta leh Ee waxa weeye shisheeye yaqaanka ah ee aan tolka ciladiisa gelin. Nimayow, yaanay wajxagabax nagala kulmina. Ninkaa waxa weeye ka yimi xashinayna warwareejinaya, sidaynu uga wada hortegi lahay. Raggu hadduu bato taladeeduu yeeshaa. Adduunka hadduu raggu bato, wuxuu yeeshaa taladeeda. Saddex xaalo horta waxaan rabaa inaan isdul taago ninkan Siciid Saxaafi la yidhaahdee beenaalaha ah, kidaabka ah, layahaa Buuni. Buuni isaga cayiladiisa caayi mayno, wuxuu ka dhashay cayilad wanaagsan, laakiin isaga shaydaan baa afuufay. Garan mayno si loo afuufay, isaga shaydaan baa afuufay. La yaabna male, qofku hadduu mar cay ku dallaco, waa inuu caydii iska sii wado iyo beentii iyo bagarbagaandhihii ilaa inta lasoo qabanayo lo odhanayo Siciido way dhammaatay. War soo dhawaadayna, ilaa inta la odhanayo Bunow shaqadii way dhammaatay, madaxweynihiina timekiisi waa dhammaaday, dalkana isbeddel baa ka dhacay, cidina kaama laha ina adeer. Qolada dambe iyuunbaa wax kuu macnayn doonta qaybta beenta. Waxaa la furayaa hadda laga bilaabo muasasad la yihahdo Muasasati Kadaaba baynu furi doonaa. Xarunta beenta lagu ururiyaa lagu dhiibi doonaa Bunow. Waxa weeye ninkan Xirsi la yidhaahdaa waa nin citizen ah, waa nin citizen Somalilander ah, waa nin dhashii SNM oo SNM ka soo shaqeeyey oo ka soo dagaalamay, waa siyaasi rugcadaay oo xasanaad leh. Ingiriiska wuu yimi. Khilaafaadka isaga iyo Home Officeka iyo arrimihiisa u dhexeeya arrimaha adiga Buuniya uu ku quseeyey iyo ina biixitoonna maaha. War soo dhawaadeen, arwan wasalaamaya. London buu tagaa ninka la yidhaahdo Buuniyow Xirsi, London buu tagaa. Adigu London ma tegi kartid, Addis Ababaa kuu qurbaa. Waxa weeye marka lagula tirsan maayo, waayo adiga iyo Siciid Saxaafigii Ciraaq isku mid baa tihiin. Madaxweynaha fashilmay, madaxweynaha guuldaraystay, madaxweynaha dalkii loo dhiibay ee loo dhaariyey maanta marinaya halka geela Habar Jeclo daaqa ee ariga Habar Jeclo daaqa xadka marinaya, madaxweynaha waxa weeye abaabulay jamhadaha waxa weeye qaadhaandoonka ee suuqa iyo caasimadaha dhex sabaynaya, ninkii xabad saambuusa helaya, ninkii kabdacasa helayaaba loogu ridaayo, dalkii gaadhsiiyey. Buunow, inaad ka ag hadasho oo ka ag niikiso waxa weeye taariikhdaa ku qori doonta. Waxaan odhan lahaa kolley nimankaa gobta ah ee Samaroon adiga oo kale uma muctaadaan, waana nagu xaaraan inaanu adiga kuu soo jawaabno Buuno oo wax ku nidhaahno waanu kuu soo jawaabno, sababtoo ah dee nin kuma yaqaana inaad beenawaas tahay oo waxaad meeshan ku timaba been iyo cay inay tahay oo wixii doono ninkii shubi jiray inaad tahay. Ninka kuu jawaaba waxa weeye waa nin aan wax macnaa aadan ka dhex samaynayn. Marka adiga Buunow, adiga iyo Siciid Saxaafi intaasaan ku dhaafayna. Waxaan rabaa shacabweynaha kale ee reer Somaliland inaan dareensiiyo dhowrka dhibaato ee jira. Niman Etoobiyaani way inoo yimaadeen. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ee inoo yimi, war waan idin wasalaamaya elmad reer Maxamed Deeq, dhammaantiinba waan idin wasalaamaya. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ee inoo yimi ee Somaliland yimi, Muuse Jaahil wuxuu u soo saxeexay waxaan wixii uu inoo sheegay ahayn. Innanka wuxuu inagu yidhi waxaan soo saxeexay understand, muxuu ah wixii understand mo understand ayaan soo saxeexay buu yidhi, collaboration understand baan soo saxeexay buu yidhi. Laakiin ma uu soo saxeexin understand, wuxuu soo saxeexay inuu dhul Soomaali leedahay oo Somaliland leedahay inuu bixiyo, dhul Soomaali leedahay oo Somaliland leedahay inuu bixiyo oo uu Etoobiyaan siiyo, Etoobiyaanna kursiga ku hayaan. Nimankii waraaqihii ay siteen ee ay ku qaabileen xubnihii baarlamaanka ka tirsanaa waa lala yaabay. Waxay yidhahdeen dhulkiina la siiyey baanu u baahnay inaanu calaamadsanno, cagafcagafyada iyo alaabooyinkii keenno. Malaa dhulka wuxuu moodayey dhulka Somaliland, Muuse Bixi wuxuu moodayaa beertuu Cusmaan Dacas ka dhacay buu moodayaa. Malaa beertii uu Cusmaan Dacas ka dhacay iyo dhulka Somaliland buu weli kala garan lahayay Muuse. Waayo qofku haddii baalka lahaa jiirku haddii uu guri ka xado xabad toona, wuu soo noqdaa, berrina wuxuu xadaa midh basalah, wuu soo noqdaa, saa dambana wuxuu dalooriyaa kiishka bariiska ah, wuu soo noqdaa, aakhirkana waa la qabtaa, waa la dilaa. Jiirku waa nooca. Jiirku xusuus ma leh, memory understanding isagaan lahayn. Jiirku xusuus ma leh, wuxuu sheegaya ma yaqaan, shalay wuxuu xaday ma yaqaan, wuxuu ummadda u geystay ma yaqaan, guriganuu dhex maraya xaqanaasa aan waxba ka dhex oolay oo meel walba ursanaya waxa kaga kulmi doona ma yaqaan. Jiirka waa ilaa la qabto oo la dilo oo waxa weeye la qaado, bannaanka lagu tuuro, waxa weeye ma istaago, ma xasilo. Muuse Bixi waa jiir.
Xusuusta waa ka jiir, caqliga waa ka jiir, iimaanka waa ka jiir, raganimada waa ka jiir, xishoodka waa ka jiir, samirka waa ka jiir, qabiiliyadda waa ka jiir. Wax allaaleeyo waxa uu Muuse inoo sheegaa maaha wax nin laba oo xiniyeelahoo hooya dhasho, hooyo laga soo saaray uu ku hadla maaha. Muuse waa ninka inagu yidhaahda maalinta ay xumaato, Garxajis waa abtiyadayo, de waa shabka libaaxa, waa indhaha, waxaweye, waa indhaha maroodiga oo abtiyaashii weeyaano, waxbaan la diidanayo. Cabdilaahi baan u sheegay oo anigu dalkaan badbaadinaya. Faarax baa lala hadlo. Markay baxaanna wuxuu yidhahdaa, "Ii dalab, ii dalab, ii dalab ciidan, ciidan ii dalab, ciidan ii dalab." Waxaa la go'da yar bay ku shirayaan, soo ma? Ha, makhaayadda odagaa bugeeya fadhiyaan Muse Cabdilla, soo ma? Ha, ciidamo kalena waa soo galeen baa la shalo reer Caynaasha. Ii dalba, ii dalba ciidan, ii dalba ciidan, ii dalba. Gurigayba, gurigayba way hayaan, way hayaan. Marka uu ogaado inay isku soo dhalaashay oo waxa weeye alamtara uu soo dhaafay oo aanay weyli baajinaynin, oo waxa weeye Garxajis 30 sannadood buu samrayo, Isaaq saa u eegi. Anigu waxaan qabaa reerka lagaa Garxajis haddii aanay reer Sheekh Isxaaq ka dhalan inaynu goblami lahayn, waayo rag la mid ah oo la dulqaada oo la samira oo ka lexe jeclo badan oo dalka uga lexe jeclo badan ma hayno. Annagu haddaanu Habar Jeclanay, waxa weeye iyadoo aan Isaaq haysan baanu dalka ka tagnay, iyadoo aan annaga nalacaayin oo naleeriyan. Dowlad waliba afmishaar iyo basaas way yeelataa iyo tuug waxada, laakiin annagu waxaanu kaga tagnay run sheeg, been sheeg, waxaad sheegtaa waayin. Ummad kala shaqaynaysa, dad wada shaqaynaya, waxa wada qayilaya, cid aan is haysan, doorasho gabalkaa dhec, noo duceeya, aroos laguma raago, lagama raago, hawsha halkaa laga wado baanu kaga tagnay. Bal haddaba waylkan xun ee dhimbirka ah ee meesha iska soo fadhiya, dhimbirkan garan la ina rag baa kaa dambeeya oo sidii aad shalayto marra bambada u tuuraysay, marra falolowga ormadaa ugu tegaysay, aad xaydha waraabada dabada isaga soo marinaysay, ragaan falolowna oqoon, Oromona oqoon, Akishana oqoon, aw Cabdilaahina oqoon, xadiisna marin, 30 sannadoodna koruu hayey, aanad leedahay abtay iiyiin baa halkan soo taagani. Bal haddaba mantalow waxaanu carcarara kugu wacan baynu u baahanay inaynu caawa isla ogaano. Nimankii Itoobiyaanka niman baa qaabilay baarlamaanka ka mid ah iyo niman siyaasiyiin oo madax bannaan. Nimankii Itoobiyaanka waraaq bay la soo baxeen. Waraaqdii ay la soo baxeen waxaaba ugu taallay, muxuu ahaa wixii magaciisi, dhulkii baanu u baahanay inaanu soo calaamadsanno oo sidii jaga dhula dhulkii baanu u baahanay oo cagafcagafyo iyo alaabaa naga dambaysa iyo wiishash baanu soo raraynaa. Maxaa raraysaane? War annaga dhender standard baa nalagu yidhi baa tihin. Waxaan ma nihin standard, waraaqaha yaga miyaydaan arag? Ninkii nimanka watay, madaxa siyaasadda u qaabilsanaa xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenku, wuu iscasilayba. Dhiishkiinbuu soo wareejiyo. Wuxuu arkay dagaalkii 77-kii oo mar labaad Soomaaliya ay soo qaaday iyo cadaawaddii Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysay, oo Itoobiya oo waxaa weeye Soomaaliya ku xadgudubtay oo Soomaaliya oo bilaa dowladda caasimadeedii gashay oo duqaysay, inay maantana soo noqoto ay leedahay dhulkii baanu qaadanaynaa. Yacni shirqool caadiyaba inuu ninkan cagaa u geliyey. Ninkiina saasuu u eegay Itoobiyaanka sibdoonkii dalka gudihiisa u joogayo. Wuxuu arkay ninkanba hor cararaya ee wegarka sitee, waxa weye ninka Ormadaa wataaba inaanu Somalilandba xukuminba ee dhulka qaar waxa weeye dad Cumar iyo Reeryonis iyo Solomadu way qoryeystaan oo baabuur saaran yihiin oo aan wax dowlad la yidhahdaaba ka jirinba dalka, ee ay beentaa Saleebangaal iyo inankaan ay la wadwadaan iyo Cali Mareexaan wuxuba ay tahay prankiga ah ay tahay. Waxay dhahan oo pranking ku riskiyoobi mayno, adduunku noogu garaabi maayo ninkaa waalanaan waxbaba haysanay. De dadkii reer Hargeysa ay noo sheegeen aanu soo aragnay inaanu waxba allaale wuxuu ku maqan yahay dalka ugu maqan yahay aanay jirin. Kusoo lugooy mayno, ku iman mayno halkan. Muuse wuxuu isgaadhsiiyey kursi jacayl aawadii, kursi jacayl aawadii. Muuse wuxuu isgaadhsiiyey inuu u tago Kililka Shanaad, ina Cagjar inuu u tago oo yidhaahdo baddaan wax kaa siinay, meedan badda wax ka qaada, dee badda wax ka qaada, adiguna meel ka soo deg. Ogaadeenkana in yar baan u calaamadinaya, iyaduna dheero 30 kilomitir ah ayaa iyaguna Ogaadeen ku qaadanayaan iyo reer Cabdiluuh. Markaas soo deg, ciidanay sii. Haddaba waxaa isweydiin la ciidamadan meeshuu u guranayaa. Faramihii waxaa jooga Hebar Jeclo iskeeda isu xilqaanto, ciidan kama jiro. Habar Jeclo iskeeda isku xilqaanto oo baabuur saaran. Somaliland intuu dilay Muuse Biixi buu meydkeediina Habar Jeclo dhakada ka saaray oo yidhi SBB baa tiine, waxa weeye meydkana sida waxa weeye anaa soo dilay Somaliland oo soo baabiyey, waxaa meydkana naxashkaana saara, ha idiin saaraato Habar Jeclo Somaliland iyadoo naxash ah. Rag baa ka yeelay.
Waxaa ka yeelay kuwii weligoodba u niikin jiray baa ka yeelay. Waxa weeye iminkana beydhmaanada u ah lagu agxaaro ee waxaan odhan lahaa masaajiya furta, kuwaasaa ka yeelay inaan maanta nin Habar Jeclaha isagoo 32 sannadood dowladda ah maanta uu noqdo nin dib xoreyn ku jira oo dal laga haysto. Waa ayaan daro in laynaga dhigo dad dal laga haysto ama dal lagu soo duulayo, ammaankooda ama dowlad u dabaanataa aanay jirin. Dowladda dabaanad qaadi kari weyday ammaankeenna iyo xuduudaheenna, yaa dowladda dabaanad qaadi kari weyday ammaankeenna iyo xuduudaheenna. Ma anigu aan qabo waar barsheergareeyan maareer tuura, meel daran ka tuura, gaadhsiiya inaan kole caawa way maqlaya. Gabilay wuxuu kala soo kulmay iyo guuldarradu kala soo kulmayna waa caddaan, waa la hayaa. Ma qabo madaxweynaha ku guuldaraystay inuu ammaankeenna qaado oo uu mudaban yahay ammaankeennu awoodi kari.